Aniga aan sheegayo ugegsan la ka warrama.
Waxba kama jiraan waaye. Warkaas been waaye.
Waa wasiire niicay haystaan, wasiire niicay haystaan, waxay ugegsan laayihiin hadalkayga ay ugegsan laayihiin.
Adkaysi ma lahan. Feere. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir. Annaga wasiiraan nahay, dalkaana wasiiraa ka jiro, xukuumadaa ka jirto. Wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asiga wasiir la'aan u yahay.
Hadde xildhibaan oo isku duray kabaabyo, isku duray kabaabyay isku dureen, waa ismoogeysiinayaan. Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan.
Waxba kama jiraan waaye. Amiin Jeesow 20 sano siyaasadda ku jiray, wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
Waxaa ka adag niicda dhibka
Annagaa
Xildhibaan Jeesow, xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been. U jawaab.
Xer waaye dalka, xer.
Dalkan Shabaab haystaa, dadka looma sheegi karo.
Waa xer. Annaga been ma rabno.
Waxaad la hadlaysiin, waxaad
Teendhada ka dhisatay orod aad. Baraakada aa samaysatay orod tag.
la hadlaysiin waa saxaafadda oo wax walba ogsoon.
Maya, dalkan
Xildhibaan, madaxweynaha wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod la qabanayo.
Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel, doofa qof iyo annagaa ka jecel yaalahay.
Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda soconaa. Inuu marka xildhibaanka yiraa saaxiibkay
Xildhibaane, ixtiraam samee,
Xafiisaad leedahay, xafiiskaaga inaad ku hadashid isku day.
ixtiraam, ixtiraam samee.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaaga.
Ciidanka been ha ka sheegin, ciidanka been ha ka sheegin.
Haddii wasiirnimada in lagugu siiye aad wasiirnimada in lagugu siiye haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiye microfonka haddaad moodayso, xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka hadal.
Xildhibaanaan ahay, xildhibaanaan ahay, dalkan been ha ka sheegin, been ha sheegin, been ha sheegin. Raalli oo orod baraakadii aa samaysatay ka qaylqayli.
Fiiri xafiiskaaga ka hadal.
Maya, maya, meeshaan waxba kama jiraan. Been in la sheego dowladda ha ka been sheegin,
Xafiiskaaga kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo ma?
ciidanka been ha ka sheegin.
Anigu
Shabaab, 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 shabaab garab ha u naqanin, shabaab garab ha u naqanin.
sharaf.
beentiisa,
Adigana.
been waay, been waay.
Waxba kama jiraan.
Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdha idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya.
Liina ayaa difaacay
Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, quruxdan iyo taygan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa.
ama kulligeen kuwaas aan ku hubnaa, dhiigooda ayaan ku hubnaa kuwaas.
Kuwaas dhiiggoodaad idinku ku joogtaan.
Absolutely, waxaan ku joognaa waa dhiigooda.
In laga abaaldhaco oo la yidhaahdo waa la qabta dalkii, waa laga been sheegaya.
Marka ma jirto, dalku waa xor.
Ha naga dhegaysanina, kaayiga sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwii idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaalla socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo koofi iyo qurux qaba oo soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday. Meel la qabsaday male, been waay.
Xaaraan weeye arrintaas, waa xaaraan weeye, waa xaaraan, waa dembi weeye, waa xaaraan wey, waa wax xaaraan weeye. Waxaas waxba kama jiraan, dalku xor weeye, waxba kama jiraan. Daacish waa laga.
Waxay u adkaysan laayihiin hadalka aan ka hadlaayo ayay u adkaysan laayihiin. Marka
Xildhibaanaan nahay, xildhibaano.
xildhibaan ficiliyeen ka dhalanaya khudbadaas iyadaa meesha loo socdo iyo waxa dalkan u socdo. Madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu waaweynaa nidaamka doorasho. Horta marka ugu horreyso doorashada waxay u baahan tahay shuruuc iyo in laga shaqeeyo. Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala barobar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda,
Shabaab dalka ma haysto, dalka shabaab ma haysto, dalka shabaab ma haysto, dalka shabaab ma haysto, dalka shabaab ma haysto,
ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana aan ognahay. Waxaa muhiima marka
dalka shabaab ma haysto. Been yaa laga sheegay, dalka shabaab ma haysto.
waxaa muhiima marka in
Mama raalli ahawniya, dalka shabaab ma haysto,
waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo.
dalkan xor waaye, shabaab ma haysto. Xildhibaanku laakiin wuxuu leeyahay shabaab baa haysta.
Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Wax haysta shabaab ma jiraan, meel shabaab haysta ma aragtay?
Xildhibaan, xildhibaano badan oo kaa dambeeya waxay leeyihiin dalku Shabaab ma haysto, maxaad ugu jawaabaysaa?
Caddee, caddee warkaas.
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo ciid dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay.
Dowladdaa ku sugan, dowladdaa ku sugan, shabaab ma haysto. Dowladdaa ku sugan, ciidanka qalabka sidaa joogo.
Marka waxaa muhiim ah in meesha aan u soconno la xaqiijiyo.
Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya waaye waxaan gadaasheena ka qaylina.
Dalkan inaan ka hadlan dalka inaan been laga sheegin, inaan ka jawaabo xaqaan u leeyahay.
Waxaa la rabaa marka
Xildhibaan, been ha sheegin.
Sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa.
Been ha sheegin. Been ha sheegin.
Waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa.
Dalkan Shabaab ma haysto.
Waa in waxa jira oo dhabta loo hadlaa.
Dalkan Shabaab ma haysto, been ha sheegin.
Xildhibaan Jeego, xildhibaan Xildhibaan Jeego wuxuu ku leeyahay been baad sheegaysaa.
Waxaa laga hadlay. Hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo.
Shabaab ma haysto.
Aniga beenaad sheegay dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa wey
Xildhibaanaan ahay, dalka inuu been ka sheego xaq uma laha.
Xaqiiqda dhabta waxaa waaye
Inuu been ka sheego xaq uma lahan. Dalkan dagaal uu ku jiraa.
Fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa xaqa ee ina Mikrofonka
Dalka dagaal ka socdo. In garab la siiyo maahan xooga maxay dalkan qaswadayaasha ka
Aawahe, adiga Soomaali soomihi waad ogtahay daraad wixii ka dhacay dalka, miyaadna ogeyn adiga? Hadde xildhibaan oo isku duray kabaabyo, isku duray kabaabyay isku dureen, waa ismoogeysiinayaan. Waxyaabaha dalka ka socdana ma u jeedaan. Waxaa ka adag niicda
Wuxuu ku shaqaysan jiray waa dhammaatay.
dhibka.
Xildhibaan Jeesow, xildhibaan Jeego wuxuu leeyahay 20 sanaa dalka ku jirtay, waxaad ku shaqaysanayseen waa been. U jawaab.
Xer waaye dalka, xer.
Dalkan Shabaab haystaa, dadka looma sheegi karo.
Annaga been mar
Waxaad la hadlaysid Waxaad la hadlaysid Waxaad la hadlaysiin waa saxaafadda oo wax walba ogsoon.
teendhada ka dhisatay orod. Barakada aa samaysatay orod tag. Maya, dalkan
Xildhibaan, madaxweynaha wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod la qabanayo.
Doorashii cod iyo qof annagaa ka jecel, doofa qof iyo annagaa ka jecel yaalahay.
Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiigooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yiraa saaxiibkay.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaaga inaad ku hadashid isku day.
Ixtiraam samee.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaaga. Haddii wasiirnimada in lagugu siiye wasiirnimada in lagugu siiye haddaad moodayso, in wasiirnimada lagugu siiye mikrofonka haddaad moodayso.
Xildhibaanaan nahay, dalkan been ha ka sheegin.
Xafiisaad leedahay, xafiiskaada ka hadal.
Been ha sheegin. Raalli oo.
Fiir,
Orod baa barakada aa samaysatay.
Xafiiskaaga ka hadal.
Meeshaan waxba kama jiraan.
Xafiiskaaga Kaamaradaad ka baqaysaa, waa istusaysaa, soo ma?
Dowladda ha ka been sheegin. Ciidanka been ha ka sheegin.
Anigu anigu sharaf.
Shabaab, shabaab garab ha u noqonin. Shabaab garab ha u noqonin.
Been waay. Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdha idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya. Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale Quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa.
kulligeen.
Kuwaas dhiiggoodaad idinku ku joogtaan.
Dhiiggooda ayaan ku hurdnaa kuwaas. Absolutely.
In laga abaaldhaco oo la yidhaahdo waa la qabta dalkii, waa laga been sheegaya.
Waxaan ku joognaa waa dhiiggooda. Marka ma jirto. Dalku waa xor.
Ha naga dhegaysanina, kaayiga sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwa idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaalla socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo koofi iyo qurux qaba oo soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday. Meel la qabsaday male.
Xaaraan weeye Xaaraan weeye.
Been waay.
Waa xaaraan, waa dembi weeye, waa xaaraan, waa wax xaaraan weeye. Waxaas waxba kama jiraan. Dalku xor weeye, waxba kama jiraan. Daacish waa laga
Waxay u adkaysan laayihiin hadalka aan ka hadlaaya ayay u adkaysan laayihiin. Marka xildhibaan.